Beesha Faqay oo ka qayb qaadanaya tacsida Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Cali Nuur, maareeyihii hore ee dekedda magaalada Muqdisho, ayaa neef geela iyo sidoo kale raashin ay ugu talagaleen tacsida Allaha u naxariistee marxuumka waxa ay ku wareejiyeen magaalada Muqdisho. Dhaqanka ayaa ugu horeyn wareejiyey neefka geela iyo raashinka oo ay sheegeen inay kaga qayb qaadanayaan tacsida marxuumka Allaha u naxariistee, kaasoo ay sheegeen inuu ahaa marxuum Soomaaliyeed islamarkaana kaalin muuqata ka soo qaatay dib u dhiska dalka, islamarkaana uu ahaa haliyey Soomaaliyeed.
Waxaa meydka nin baa yidhi ikhlaas owga owga qada ilig muga ikhlaas baa doonaa, waan ay doonaa insha Allah. Barkale markaa manana kami kala ugaashan batooda Allah barakiyaan yaan dadikay iyo barakiyaan laan.
Dhintay Allah u naxariista, Ilaahay jannadiisa ka waraabi, wuxuu ka tegay wax khayr la Allaha ka dhigo, ahalkana waxa waaye mataqaanaa waan sharafka laysu yimaday kor Allaha ka dhigo. Inta duca waa intaas, inta daneed Socaysle waa lama igaa iyo adeeradii iyo adeerka adeerada adeerkood iyo adeerka adeeradiis. Labadii gaar waa Maxamed Cabdille Gaxdhaale Cabdalle Maxamuud Madhe ama Gaxdhaale dhexe Cabdalle waaye. Maxamed Cabdalle waxa waaye xilka saaranu waa kan weyn yahay xilka dadka kala saaran.
Walaalkeen Abdullaahi Cali Nuur, Allah u naxariisto. Waxaan isticmaalaynaa ducadaasaa muhiim ahoo Allah u naxariistadaasaa asiga beriga anfaca. Bal horta asiga Allah u naxariisto. Reer Faqay aa idii yimid, muraadkoodu waxaa waaye inay ducadaas Allah u naxariistaa wada yidhaahaan. Wax kaleentood oo hadda muuqan kara ma keenin. Shilinkii Macallin Biyamaalow walax la yidhaahaa jiri jiray, waneygaas dhinna iyo tahliishaasay idiin wadaan. Iyo ku horta wax dheefkay keenaan waa intaas. Waxaa la socda dhowr shay. Calool fayaaboo nadiifa oo dadka ay idiin jecel yihiin, iyo koo og inaan isku oondannahay, iyo koo og halgamo badanaa la soo maree inay Absuga kaalin muhiima nagala qaateen, iyo koo og.
Wa inna ilayhi raajicuun horta leenahay. Maareeya Cabdullahi Cali Nuur, Allah u naxariisto, nin la jecel yahay, aqoon-yahana degan, walaala sharaf badan u ahay dadka Waceeslaahe madaxda ee maanta jooga, aqoon-yahanada dadka ugu fiican ugu mudan kamid ah ninkaasi. Allah u naxariisto, ahlu jannana Allah ka joogo. Sida ay ugu duceeyeen dadkii la horeeyena, Allah maanta isaga ducaa anfacaysa, ahlu janno Allah ka dhigo. Dadkii ku dadaalay meydkiisa dibadda ka keenee soo aasee, yani ayagana muraadkooda Allah sahlo. Sida Saciid sheegan, waa la wada dhimaa, laakiin ha ka soo daahdo, waa filbaxeen, ha ka soo daahdo. Intaas kadib, sida la sheegay, Absuga lamid maaha beelaha Waceesle, mid noola mid maaha, ama wax la soo mara ha naqato ama wax hadda la kala filanayo ha naqatee, ma noola mid aha.
Wada dhalashada iyo muhiimaddeeda ayay ka sheekeeyeen, iyagoo aad uga mahad celiyey beesha Absuge oo lagu wareejiyey xoolahan iyo sidoo kale raashinkan oo qeybta uga qaadanayeen beesha Faqay tacsida Allaha u naxariistay Cabdulaahi Cali Nuur.
Fog ee naga dhexeeyo, dhalasho nooga dhexeeyo, dhaqan nooga dhexeeyo, midaan annagu aan gudi karna maahan. Walaalkayna Sheekh Cabdulaahi iyo waxuu ahay Xaaji Cabdulaahi, asigana Faqay, laba Xaaji Cabdulaahi dadkay ugu da'wen yihiin, dadkay la soo shaqeeyeen ee juhdi la soo bixiyeen. Waxaad mooddaa ciddu maanta inay agoon tahay, ciddu inaysan idinku kala dhumin, Wacaysana idinku kala dhumin. Niman dhaqan soo istaagaayo intaasna cimriga Ilaah baxsha, laakiin waxaan isleenahay Ilaahayna ha idiin barakeeyo, daacadna waa uu soo shaqayseen, reerkaanuna aysan idinku kala lumina laydinka rabaa. Taariikha markaa Faqay iyo annaga naga dhexeeyo arrintan farriin kalay dire generationka maanta ay u dire goobta joogo ama ha maqnaadeen ama ha joogaan.
Geesiyaashi Wacaysle inaad tihiinaa horta idin qaraya. Dadka ugu qiirada badnay Wacaysle inaad tihiinaa idin qaraya. Adduunkana waxaa waaye aakhirana waa diin u dhiga, danuna waa xoolo, dadna waa qofkii Eebbahay derajo kaa siiyo.
Dugsisa waa ilmo adeer hadday darafta kaa jeed. Dugsi wax la dugsado dad waa dad, geed lama dugsadee dadaa la dugsadaa. Marka dadnimada adin leedihiin oon dugsayno inaad tihiin aan annanku ku jiifnaa, muraadkiinna Allaha sahlo. Waxaad u timideenna waa qiiradii. Meeshaan waa la yimid, laakiin dadka ugu diiqada weyn inaad tihiinaa hadda u jeednaa.
Meelaan ka hadli kara Sudaano ma joogi. Mar haddii Cabdullaa Faqay iyo nabadoonka Sheekh Cabdulaahi iyo akhyaartii Cumar Dheere iyo Sheekh Cumar iyo Saciid, akhyaartii dhame ay meesha wada joogaan, hadal ma jiro. Waxaan markhaati ka nahay sida quruxda badan leh yaraankii Wacaysle oo maanta oo qatinka ay ahayd ay usoo soo beegeen oo ay tiimbara ugu dhufteen tacsida inay u soo xiraan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Cabdullaahi Cali Allah u naxariisto, intaanuu ka mid yahay. Waxaan rabaa hal kelimad inaan ku laabto ay ahayd Cabdullahi Faqi uu yidhi dardaaran ahayd. Dardaarankaas maadaama Cabdulla Cumar curubkiis aad tihiin, wuxuu yidhi fariinaa idiin dhiibaynaa. Fariintaasna waa qaadnay.
Buugga tacsida oo weli ka furan magaalada Muqdisho waxaa sidoo kale saxiixay qeybaha kale ee bulshada oo iyaguna maanta soo gaaraya halkaas. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkan soo gaaray ee saxiixay buugga tacsida Allaha u naxariistee marxuum Cabdulaahi Cali Nuur. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.